Imaaraad waa tegaysay. Xasan Sheekh Maxamuud 3 wiil ka hor horta Imaaraad waa tuu ka degayay. Imaaraadka horta aad noo sheegaysaa waa kaa safaaradda ku leh, waa kaa zaadkii iyo cuntadii Awsuuni intii la khaymay raashinkiisa lagu laayay. Horta Suuda horta waa kaa midkaa safaaradda inay ku taalo. Horta haddii meel lagala dagaalamayo waddanka, waxaa tirahdaa Xasan Sheekh Maxamuud baa matale. Hawadiina waa taa tirahdeen fiisuu kusoo rogay. Marka waxaa qurux badan inaad Xasan weydiisaan caruurta iyo islaamaha yararkaadoo hawada marayaba waa tuulaha waa kaantarolaaye, sidee bay Boosaaso uga soo degaan ciidamo gaaragooya oo hub sida oo qalab sida oo aan ogeyn? Taasta inaad weydiisaan baa fiicnaan lahayd. Haddii se imaarada ka hadlaysaan, waa inaad ka hadashaan meesha la yidhaahdo safaaradda. Waxaa ii soo hartay ciidamada Puntland baa lagu duulaya. Horta qofku bilow aadanka inaad wuu riyoon karaa afkiisana. Qofka bilow aadanka xumaan iyo wanaag wuxuu doono xor buuya, waana ka soo bixi karaa. Labadiisa garan raqiib iyo catiid baa saaran. Xumaan iyo wanaagna wuxuu doona ha ku hadlo. Meeshan Puntland baa la yidhaahdaa, nin necab iyo nin jecel baa waxaa ka jira waxa la yidhahdaa system, waxaa ka jira waxa la yidhahdaa amni, waxayna ka jirtaa 35 sano ama 1991 maalintii Soomaali kala carartay. Systemkii loo sameeyey oo dadka Soomaali lagu soo dhaweynayey, amnigii maalintaa la sameeyey ilaa maanta waa sidiisii. Haddana waa markuu ugu xoog badan yahay, meel wanaagsanna waa marayaa. Ma doonayo inaan kuwa garaadada oo tolkiya u gafo, mana doonayo inaan cid kale caayo, lakin waxaan rabaa inii sheegno ciidamada Puntland ee aad sheegaysaanna waa ciidamada buuraha ka dagaalamaya ee mana ay xukunto Imaaraad. Imaaraad wuxuu naga caawiyaa waxa la yidhaahdaa tababarka, wuxuu naga caawiyaa mushaarka, waana midda Soomaaliya aw ciidamada Gorgor iyo Haramcad laga caawiyo iyo aan waxba qaban. Soomaaliya waxaa laga caawiya ciidamada Gorgor, waxaa laga caawiya ciidamada Haramcad. Ciidamo kale iga maqan, mid Imaaraad baa tababaray, midna Maraykan, midna Ingiriiska, Amisomna waa joogtaa. Marka ma garan karo waxa ciidamada Puntland ee buraha ka dagaalamaya ee wax qabanaya waxa aad tafaa u haysataan ee kuwa halkan fadhiya ee Belidogle habeenii maalin ka degaya aad u soo qaadan weyneen. Imaarada caasimaddeenu fadhiya, hadalkiina isluubeeya, cid dooda garanaysa oo gobana noo keena, wayna la dawaayna, 100 su'aalna wayna ka jawaabaya. Waa kuu soo celiy.
Iskale.
Okay, iikaadii horta niyo Cabdinaasirow, Xasan Sheekh Maxamuud khalad waa leeyahay, wuxuuna khalad ku leeyahay sababta uu ugu saxeexay maamul goboleedadu inay wax walba laga fili karo. Xasan Sheekh Maxamuud cid leefleefas iyo cid baa halkeynaysaa ma jirto. Waxaa Suudaan ka socda nagasti waa innaga. Meesha doontaan aada, anigu dhihi maayo Puntland ciidamada ugu badan baa kulaya. Anigu reer ahaan markay noqoto Puntland ka hadlays, ciidamada ugu badan maanta laba jibaarow hal meel waa aniga. Anugoo weliba maamul ah bay haddana ka mid yihiin. Madaxtooyada kuwa jooga waa aniga. Siciid Cabdilaahi Deni kuwaana nafumaayo, dadka Puntland ku noolna nafumaayo. Inay laga duulana cid kasta waa og tahay. Airportka Boosaaso in laga kaco, diyaaraddii daraad ka kacday waxaa lagu duqeeyey koonfurta Suudaan.
Raalliya.
Daafuurta.
Qolkaas baad nala doodaya, cid kale ma weyd.
Maya, waa ku siinaya. Maya, dadkoo dhan baa u dhiibaya. Dood keliya maaha meesha laba qof isku celcelinaya, dadkoo dhan baa u diidaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warqadda uu ku saxeexay baan hayaa dalka in wax kasta laga fuli karo oo dilkii caaqilku lambar 1 ka yahay oo halkaa la dhigi karo oo aan cidi isweydiin ilaa afternow dadkii uu ka soo jeedana aan laga daahin. Marka halista aanu ku soo socotaa ka weyn wax walba. Ha u arkin in dad laga xuyahay. Puntlandta waanu kula nahay annagaa ah, dadkaygii baa ku nool. Adigoo Mudug ka yimi Puntland maalin walba waxaad leedahay waa dadka ka xigsanaysaa. Annagaygii Nugaal deganaynoo deegaanka deganaynba, anigu nin Nugaariyaan aan Naale Axmed Garow waan bar leeyahay, Garowna waa Puntland. Marka ha u malayn keliya waxaad adiga dhakada kaa saaran oo adiga aad difaacaysa.
Waxbuu qorqoraaya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Cumar keliya su'aal lama weydiinaye.
Haa, maya, baabuurtii lix kaadhi baa soo goostay maanta, 150 technica wata, marka taasaa weydiin lahaa.
Jimmy, waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, gaar idiin sheego, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, gaar ahaan oday Cumar waa salaamaya, waayahan ismaanaan arkin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof wuxuu necab yahay iyo wax jira in la qariyo iyo waxaan jirin in la socodsiiyo horta isma qaban karto. Qof wax waa necbaan karaa oo waa barooran karaa Wuxuu rabo oran karaa, laakiin waxaan jirin in laga hadlo oo la buunbuuniyo oo cirka la geeyo, dee cidna waxba ku yeeli maysid, adun baa ku fashilmaya. Tusaale, diyaaradaha Boosaaso ka duulo Suudaan bay duqeeyaan. Nin baa su'aal weydiiyo, wuxuu xaggee maraan? Indian Ocean baa maraan. Xataa maabka maba yaqaanba ninka rabaa inuu ku doodo Boosaasaa diyaarada ka duulaa. Indian Ocean Boosaasaa ku taalo halkaas, Boosaaso halkaas waxay ka jirtaa koonfur bari. Suudaanna waxay ka jirtaa Boosaaso oo kala siman tahay waqooyi galbeed, tahay waqooyi galbeed. Dadkii jihooyinka iyagoo kala aqoon hadduu dhihi lahaa reer siigay sii martaa, macnay ahaan lahayd. Hor diyaaradda Boosaaso ka tagta oo Suudaan u socota saddex jahay mid mari kartaa. Inay Ethiopia marto, halkaa dhaladaa ka baxdo, dhulka Ethiopia sii marto, waa hawo. Inay badda qaado, reer siiga sii marto, Jabuuti sii marto, Eritrea sii marto, dhinaca Suudaan ka gashana waa waddo kale. Inay dhinacaan inta marto Xamar sii marto oo Nairobi soo marto, dhinaca Suudaan ka gashana waa saddexdaa waddo. Saddexdaa bay mari kartaa. Saddexdiiba dalal baa ka sokeeya, cabasha kama imaan, heshiis iyo qandaraas Puntland ka dhexeeya ma jiro. Dowladda Imaaraadka iyagu waa diriirsan yihiin. Horta been aan soconaynoo meel loo wada aan aqoon, qofka hadduu iska sheego wuxuusan aqoon u lahayn, asaga unbaa ku fashilmaya. Diyaaradahan iyo waxaan meesha aad soo dhigaysaan waa diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriisku wataan. Mada iyo rasaasta iyo taakulada u tuura nimankaa buuraha ka dagaalamaya. Xasan saxiixa asagaa bixiyey oo Farmaajaa bixiyey oo waa kasii horreeyeen waxaan oo dhan. Maraykanku inuu meesha rabo ka qaraaban karo, cidduu rabo inuu dili karo, cidduu rabo inuu wax siin karo, diyaaradu inuu keensan karo, xataa adigaas ku kaxaysan karaa. Xasan baa saxiixay. Farmaajana Imaaraadka iyo asagu waxay isku haysteen aniga waxay siin oo kuwaa wax siin. Waxaa jira heshiis, sidaan ognahay Puntland waxay ka weyn tahay federaalka, ayadaana dhistay. Puntland iyo Imaaraadku hadda isma baran. Puntland iyo Imaaraadku heshiis ah oo weligood wada socda baa federaalku yimi. Haddii federaalkii la dhalay oo Puntland dhashay uu isku dayo inuu isku diro Puntland iyo federaal, dee waa waxaan soconay. Waxaadna baraysaan Xasan oo hawada dhigtay isbaaro inuu Deni u ogolaan lahaa Imaaraadku diyaaradahay rabaan inay keenaan oo Suudaan hubka ka duulo waxa ka duulaa. War waxaanu waa heshiiskii Maraykanka oo u saxiixay iyo Ingiriiska oo uusan celin karin Xasan inay diyaaradahooda soo dejiyaan. Horta taa ku qanac. Waxaa kaloo labaysa Puntland khatar bay Soomaaliya ku tahay. Bal taariikhda inta dib u celisaan, horumar iyo Soomaaliya waxqabad aan Puntland base u ahayn hadday jiraan, halkaa miiskaa soo dhiga. Cidda Puntland, cidda Soomaaliya wax u qabata ama xornimo ha noqoto, SYL baa la yidhahdaa. SYL markaad tidhahdid, shan xubnood iyo fikirkii iyo dhaqaalihii intaba Puntland bay ka yimaadeen. Dowladdii 60kii ilaa kacaankii yimid oo laysku dayay dadkaas wax curiya in la curiyaansho, wixii ka dambeeyey waynu aragnay. Markii Soomaali kala yaacdo, nin walba tuuradiisu u laabtay, geedaha lagu nabnaa. Dowladdan federaalka ah oo maanta lagu baarqabeynayo, dadka lagu leynayo, lagu aflagaadeynayo, xaggee bay ka timi? Laysma weydiin. Dadkii ku soo tabcay haddaad shaarkii shalay 60kii tii ahayd aad ku dumaysay aad dib u soo gashataan, war dhammaantiin haddaa israacdaan waxba kama bedeli kartaan. Xaqiiqda intaa u soo noqotaan, Soomaaliya indhaheedu waa Puntland. Ninka Puntland sheeganayo caytamayo, dee adigaa isa sheegaya, anigu ku sheegi mayno. Haddaad iska saartana kugu soo celin mayno, haddaad joogtana kaa saari mayno, laakiin adiga afka carabkaaga way ku saarin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqdu waxay tahay Puntland Soomaaliya horumar iyo sharaf inay u ilaalisa maahane uma keento dhibaato iyo musiibo. Waxaan soo socda musiibada aad sheegaysaanna midhaa guryihiinay ka jiraan, halkan kama jiraan. Soomaaliya Xasan oo la degay oo siyaasiyadan ula degay oo qabiil u qaybiyey oo wax kasta qarribay oo noloshii dib u celiyey, Puntland waxay soo jiiday sharaf caalamku ixtiraamo. Dagaal argagixisada caalamiga ah oo laga caal waayey bay meel saartay, musuq maasuq bay meel saartay, gacanna horumar bay ku wadaa, gacanna sharaf dhis bay ku wadaa. Dadka marka sharaftiina dhisayana haddaad dhiiqaysaan, dadka idin dhiiqaynayo Xasan u horeeyana aad ka daba buraanburtaan, dee nafsigaa idinku soo dhacayo. Maanta dadkii labadaa kala qaatay cidlay fadhiyaan maanta. Anugu waxaan leeyahay afkii baayo tooba waa karaa. Waxaa ka fiican ereyada qolka loo soo furanayo in la yidhahdo talow naga raalli ahaada, gudcur baan gudaynay, waa soo noqonnay, taladii miiskay naga taallaa, meel noo dhaqaajiya. Keligiin ma aha, Soomaali oo dhan waxay u baahan tahay miiska inta lasoo fadhiisto in la yidhahdo reer Puntlandow, wixiinaan hormood ka ahayn ma soconayaane, na socodsiiya.
Xaqiiqda haddaad didaan iyo haddaad caytantaan iyo haddaad buraanburtaan, 35 sannadood amni iyo dowlad iyo nidaam soo jiray, heshiisyo caalamiyoo soo jiray, indhihii nooshana cunaqabatayse oo galgalate oo habaarte oo caytante, dhulna laga qaaday, waa siyaasadda laga qaaday, horumarkii waa socdaa, sharaftiina waa socotaa. Xaqiiqda marka intay u soo gudubto, ma habboon tahay inaynu Puntland inta u tagno, wiilkaa la holin waayayoo balaa fadhida la leeyahay, la yidhaahdo na hogaami, annagu waxaan nahay miiskaan talada dhigaynaa? Nidaamka Puntland ku doodaysa waxa weeye Soomaaliya cadaalad wax ku hesho. Idinkuna waxaa rabtaan in la isburbursado. Haddii la isburbursado
Xaaladda Suudaan ka socota maxaanu ka baran karnaa? Wixii faana waa usoo laabanaynaa. Xaaladda Suudaan ka socota maxaanu ka baran karnaa?
Suudaan maxaa naga galanay? Suudaan burburtaya, gurigaagiibaa gubanaya, dadkaagiibaa cidlo taagan. Maxaa Suudaan kaa galay? Suudaan maxaad ugu doodaysaa? Islaamnimo ugu doodi maysid, deris kulama aha, wax kaama dhexeeyaan.
Kuwa baabiinaya so kuwa aeroboortka Boosaaso ka kacaya maaha?
Eeradka Boosaaso marka xaggee martaa diyaaradda kacda? Bal cadee xaggee martaa? Bal meeshay marta sheeg, dadka u sheeg, bad baa ku dhegaysanaye. Diyaaradda ka kacday xaggee bay martaa? Ma sheegi kartid.
Waa la yaqaanaa meesha martee. Eeg halkay martaay waxaa looga baahnaa.
Ee sheegtee.
War Soomaali, war adduunka oo dhan baa haya.
Khadkay marta sheeg.
Waxaa ka hadlaya Suudaan, waxaad ka hadlaya Suudaan baa ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaya dadweyne oo dhan baa ka hadlaya. Dhegeyso.
Hadalkiida anugu Suudaan cabasho kama aan
Waxa Suudaan ka socda maxaan
Daniel, hadalka soo gabagabee dee maanta hore Puntland baad noo xayeysiinaysaa. Hadalka soo gabagabee, su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab.
May ninkan odayga faam buu tegayaa.
Haa.
Hadduu markaan kulahaa qolka Markaan kulahaa qolkan waa caytamaya, doodna ma garanaya maarta inaad ina ka soo deji markaa usadeen.
Laa bataa bataadaasu guraya.
Hadalka iidaysaan.
Inaad ina ka
May haddaad degi kartaa idinka idin taala.
Ina uusadaan baa qurux badan.
Maya, Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Waa dhamaystiran yaa qomanayo siida.
Aniga ma duushaa baa yidhahda, anaa meeshan dadka kala
Haa, horta waan salaamaya.
Inaad Cumarow ii
habaynaya, anaa bahti bacda inaad hadday saa tahay inaad waan iska sii soconaynaa uusada.
Cumar Anaa bah ma jeerteena joog.
Eeg Eeg, war bal ii kaadi yaa qomanayo, war bal ii kaadi yaa qomanayo.
Haddii kale inaad ninka hadalka uga baxa, hadalka ninka ha soo dhigo markaa qaata.
War bal mudii gala.
Cid ma caayin, cid uma gefin, waa nin mas-uula, waa nin madaxa. Idabdarra iyo cay annagu ma rabno. Hadalkiisa ha dhamaysto markaa qaata. Su'aal buu ini weydiiyey, waad ka jawaabi weyday.
Cumarow, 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 dhegey, eeg, listen, listen, listen.
Inaad aniga waxba ha ila doodin.
Qaylo qaylo uma baahni.
Haddaad qolkaaga uu yahay qol haddaad doodi kartaan haddaad rag
Eeg, qaylo uma baahni Cumar, iga raali walaal. Imay ii kaadi Cumarow, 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 walaal ii kaadi. Waa hadasha Cumarow, Cumarow walaal, haddaad degi kartid iska deg, kaad kaxaysan kartid sii kaxayso.
Walaal ninka hadalka uga dhexbax ha dhamaysto
Annagu umaanu iman meeshan inaanu annagu wariikaadi ninkan waxba uu hadlay uu dhamaystay.
wareedha waa uusan kartaan waana baroora kartaan. Anigu markaan soo qabsanaya ma duushaa bayidhi kaalaya.
Ma inaad nin reer Galmudug aad tahay inaanu kula doodna annagu dooni mayno yaa qomanayo sii dood Cumarow naga raallo.
Isagaa nin odaya walaal anigu ama Galmudug aan ahaado ama
Haye waay mudi yar gal waay iga raallo Cumar.
ninka hadalkiisa ha dhamaysto.
Waa ku ixtiraamaya mudiga gal qolka ila maamule.
War annaga waxba hana ixtiraami ninkii hadalka uga bixi, ninka hadalka uga bax, hadhaba hadalka dhamaystay.
Inaad ninkaas waa dhameeyey baan u malaynayaa, mudiga galaya Cumar yaa ilaah yaqaana, bal mudiga gal adiga bal.
Goormuu
Jiir waa soo gabagabeynay, ma dhamayn. Waxaan rabaa inaad
Waa soo gabagabay yaa qomana ku xijin adeer ninka qomana yaa qomana qaado 5 daqiiqo, afar afar, saddex saddex daqiiqana ka dhigaa. Waxa Suudaan ka socda maxaanu ka baran karnaa oo wey.
Boqor laba daqiiqo
Inaad
Waa adeer, horta istajiya cadaawadda iyo waxaas caadifada inaga daaya.
Soo Gabagabeeyo.
Nimayo, horta faan meesha lama rabana.
Ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi yaa qomanaya.
Hadalka soo gabagabeeye.
Okay, hay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, nimanyahow, wixii innaga dhexdeenna ka guuxaya ama dadku ka ciil qabaan ama caloosha inoogu jira iyo waxa caalamka yaal oo xaqiiqda ah oo bannaanka yaal oo aan isdabaqi karin, yaa madaxa laysu gelin. Wartolkiin iyo dowladdiinna waa caayi kartaan, waa aflagaadayn kartaan, waa habaari kartaan, waa ka bannaan bixi kartaan, xaq baa u leedihin, cidna idinkala doodi mayso. Laakiin wixii nidaamka caalamiga ah ku saabsan oo cilmi ku saabsan oo aqoon ku saabsan, haddaad isku daydo inaad soo dhex gasho, waa ku cawarmaysaa. Halkaa su'aala haddaad inta isu tagtaan ka jawaabtaan giddigiin, waxaa sheegaysaan waa run. Diyaaradda Imaaraadku leeyahay oo hubka keenta oo caloosha ushaqaysayaasha keenta, Xasan muxuu wax uga qaban waayey? Xaggeysa martaa? Xaggee ka duushaa? Maxay qaadaa? Khadka ay marta keliya sheega. Dowladday sii marto qandaraas kula jirta Puntland oo hawadeeda u ogolaatay, haddayba Soomaaliya khasab kusoo gashay, caddeeya. Ma caddayn kartaa? Wixiina marka aqoon u lahayn haddaad ka hadashaan, alinsaanu caduwu limaa juhil baa leeyahay. Qofku wuxuusan aqoon cadow buu u yahay. Wixiinaan aqoon baa rabtaan wax beena inaad ku dabaqdaan. Marka waxaa ceebka oo idinku jira iyo buraanburka iyo habaarka, ilma aryaalo caqliga ku daroo afka ka dhaa, laakiin cilmi markay gasho waa ku ceeboysaan, iska daayo, waa ka bax.
Ere baan ku darayaa. Aad baa horta idin salaamaya kulligiinba. Nimanyo, horta faan lama rabo. Soomaaliya meesha ugu dhibka badan, su-aashaad waxay ka dhigan tahay xaggee diyaaraddu martay? Diyaarad Suudaan kama timaado oo ma timaado Boosaaso. Boosaaso waa gobol international ah. Bal isukay qabadsiiya iyo mareera u samaysto dalxiisa iyo diyaarad Suudaan xaggee maraysa? Dee waxaa su-aalo ma aha la isweydiin karayo.
Laakiin dooda iyo waafaanayaana muhiim ma aha. Haddaan ku iraahdo meesha keliya ee Soomaaliya ku taala, Geeska Afrika ku taala, ee labada cadow kulmisay, Daacish iyo Al-Shabaab, waa Calmadow iyo Calmiskood. Waa dhulka hadda ku sheeganayso adugu. Meesha keliya Soomaaliya kulmisa baan kula caddaan iyo madow argixisa ah. Nothing, wax ma soo kordhaysa moogta iyo xaqiiqada ka leexanaysaan. Dood abbaara waa faanaysaan, faan lama rabo. Nin gurigiisii argixisa u fadhido inuu halkan ku faano oo ku goodiyo, dabcan karti ma aha. Carab baa joogta Soomaaliya. Wiilka carabka ee Soomaaliya ka dagaalamaya aduu gurigaaga jooga halkan ha ku faanfaane. Marka walaal, waxaad timaadaa dooda ah